Wararka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lasoo werinayaa in kooxa maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gudaha degmada Aadan Yabaal gebi ahaanba ay faaruujiyeen aroortii hore saakay, kadib markii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka war heleen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay duleedka degmada Aadan Yabaal ay kaabi ku hayaan. Ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka baxday gudaha degmada Aadan Yabaal ayagoo isku aruursanayaan duleedka degmada Aadan Yabaal. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugneed gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, balse aroortii hore saake ayay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay faaruujiyeen gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo lagu wada saacadaha soo aadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka isu garaba ay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, taa ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaya maalmihii lasoo dhaafay. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa haatan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe aan labada dhinacba qayb ka mid ayna ku sugnayn, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab isaga baxeen aroortii hore saake, haatanna weli aysan gaarin dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka xaquudirirka macaawisleyda. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu wadaa in gebi ahaanba ay la wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka xaquudirirka macaawisleyda, taasoo lagu wado in haatan ay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.